Haddii ay timahaada kuu bixi waayeen, dhegta hoosteedana kuu dhaafi waayeen, misana bidaar ay ku gashay, rag ahaaw ama dumar ahaaw, way ka qayb qaadanaysaa inay timahaada usoo bixiso si deg deg ah, weliba haddii aad isticmaashid si joogto ah 2 bilood oo isbuuciba laba mar aad marsatid. Maanta waxaan idiin wadaa faa-iidada ay leedahay alaabtan aa ujeedid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa? Waxaan idinla wadaagayaa gabadhii ama wiilkii ka cabanaya bidaar, ama gabadhii ka cabanaysa inay timaha u bixi waayeen, ka daateen, ka siibmeen, ka jilceen, ka go-een, u bixi waayeen. Wax idinka saacideynayo waa caleentan hortiina ka muuqata. Caleentan timaha looma gaaro 100%, waana waxa ugu fiican oo timaha lagu daryeeli karo, rag iyo dumar, maadaama laga sheeganayo bidaar, timo daatay, na bixi waaye. Caleenta hortiina ka muuqata waxaa waaye xulbo caleenteeda, waa geedka xulbada waaye, geedka xulbada waaye. Marka xulbada geedkiisa sidaan ayuu egyahay, asagoo qalalan waa la helaa, asagoo qoyan waa la helaa. Sidaas aa ujeedid ayuu egyahay. Haddii aa geedkan heli kartid, adiga iyo madaxaada inay bidaara ay gasho dhahdid, ama ee kaa daataan, ama ee kaa jilcaan, ama ee kaa siibtaan, waa isdaynaysaan oo timahaada si dabiiciya ayay usoo baxayaan. Marka sidee u samaysanaynaa? Waxaan ku samaysanaynaa moos. Moos laba xaba ayaan ku samaysanaya. Wixii aarta ku samaysan kartaa, avocado ku darsan kartaa, toona ku darsan kartaa, keligeeda u shiidi kartaa, mayonnaise ku darsan kartaa, sanjabiila ku darsan kartaa, malaba ku darsan kartaa. Wixii markaas aa haystid aa u isticmaalaysaa. Aniga waa xoogaa yara roon waayo waxaan isticmaalayo, adi ilaa saddex gabar camalaa rabaa inaan umariyo oo yaryar. Marka caleentan waxaan rabaa inaan soo shiido. Kadibna waxaan soo qaadanayaa galaaska lagu shiido juuska. Kadibna waxaan kusoo ridayaa caleentii, mooskii. Kadibna waxaan ku darayaa galaas haafkiis oo biyo ah, waana isku soo shiidayaa. Bal ilanka ayaa ila arki doonta siday kusoo baxday. Alaabtan waxay ka qayb qaadanaysaa dhiigga madaxa inuu si fiican u wareegto. Dhiiggaas markuu wareegto, muxuu keenayaa? Inay timo caafimaad qaba soo baxaan. Inay waxay kaleeta ka qayb qaadanaysaa dulduleelada madaxa inay furmaan, oo wasaqda iyo agoolka iyo saliidda la marinaya waxyaalahaas ee xirto kale wuu furayaa. Markay furto, maxaa imaanayo? Inuu madaxii soo baxo, tin caafimaad qabtana ee kasoo baxdo. Wuxuu kaleetu leeyahay timaha khafiifka noqday. Dadka markay timaha ka daadanay ama bidaarta iyo gareys, timaha ayaa khafiifka noqdo. Khafiifka timaha ayay nafaqa ayay siinaysaa, timo waxay ka dhigaysaa dhumuc leh, adag oo maasha Allah original ah. Maxaa kaleentay ka saacideynaysaa? Waxay kaleetay ka saacideynaysaa madaxa inay si dabiici u bixiso. Waa waxyaalaha la hubo 100% inay madaxa si degdeg ah, timaha ay si degdeg ah u bixi karaan, bidaartana ay kaa baabi'in karaan. Haddaba ka faa'iideysta. Haddii aa isbuuci laba mar ama saddex mar aa marsatid, timahaada waa guarantee, waa la hubaa. 60 beri gudahood waxaa arkaysaa timihiioo kuu dheeraaday, dhabarka dhaafay, dhulkana gaaray. Markii aan soo shiitana sidaas iyo iigu soo baxa, maasha Allah, qurux, jileec, maasha Allah. Haddana waxaan suubinayaa marka waan kasoo gidinayaa oo weelka ayaan kusoo shubanaya, waadna ila arki doontaan biidni Illahi alkariim. Marka maxaa idin leeyahay? Fadlan oo fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, kana faa'iideyso waxyaalaha caafimaadka leh ee ka cabanayaan dadka bidaarta, isqurxinta dhinac walba leh, iscaateynta. Hadda hamoogaanin gabdho badan oo madaxa ka biibay iyo wiilal badan oo bidaar laaya markay channelka kusoo xirmeen ee isticmaaleen waxyaalaha ku jiro, mahadna kasoo dhiibay, timihiina ee usoo baxeen, bidaartina ee ka dhamaatay oo timo tiro badan usoo baxay. Waxaana soo dhignaa waxyaalaha dabiiciga sida hadda arkaysid ee quruxda badan, wax tarna kuu leh, waxna aan kaa dhibaynin, kharash badanna aan joogin. Markii aan hadda weelkan kusoo shubtana, sidaan aa ujeedid ayuu iigu soo baxay. Madaxaada maxaa suubinaysaa? Waa marinaysaa, waa ku masaaj garaynaysaa. 2 saac, 3 saacadood ayaa ku haysanaysaa. Waxaa la gelinaysaa wax yaroo huur, bac ayaa gelinaysaa, mara yar ayaa ku daboolanaysaa. Dadka timaha ay ka jilceen, yacni timaha khafiif ee ka noqdeen oo kaleento, waa dadka bidaarta ay ku dhowdahay ama bidaarta ee gasho kaleento, iyo dadka madaxa qolofta badan kale oo qolofta kasoo qaadayo. Dadkaas waxa u wanaagsan inay habeenkii la seexdaan, kadibna subaxii ay iska dhaqaan.
Waqti badan ay u baahan yihiin kuwaas inay madaxa ku haystaan. Laakiin haddii aad tahay timaha kaa jabmayaan, kaa sii siibmayeen, yacni kuu bixi waayeen, intaas waxaa u baahan tahay 3 saacadood, 2 saac, 3 saac haddii aad ku haysid, way kugu filan tahay. Cafwan. Marka maxaa idin leeyahay? Alaabtan ku dadaala, insha Allah waa arki doontaa natiijadeeda, weliba si deg deg ah. Waa wax dabiici oo la hubo 100%, 100% wax la hubo, waana waxyaalaha ugu fiican ee timaha lagu daweeyo. Aniga ayaa idin sheegayo. Geedkan hadda aan idiin soo bandhigay ama caleentan oo xulbada hooyadeed ah ama geedkii xulbada ahaa, waxaa ka heli kartaa meelaha lagu gado cagaarada oo kale, dadka waxyaalaha isbiinijka, broccoliga, celeryga, meelaha waxyaalahaas lagu gado ayaa lagu gadaa. Picturekeeda qaado, ka fiiri, screenshot ka qaado, tusi kuwa waxyaalaha gadaan oo kale. Haddii haynin xitaa way kuu keenayan, way ku ballaminayaan, maalin hebel oo kale aan kuu keenayna kuleeyin. Laakiin aniga badanaa mar walba waxaan aadaa suuqa weyn ee qudaarta, meelahaasaan kasoo iibsadaa waxyaalaha geedaha. Mar walba aa arkaysiin ay dhehaysiin ma naqaano, ma heli karno, suuqa qudaarta aniga aan isticmaalaa oo aan aadaa, marka meeshaan kasoo iibsadaa. Marka haddii uu madaxaada gabar yahay, wiil yahay, haddii aa ka sheeganaysid bidaar, haddaba waa haysataaye isticmaal alaabtan. Haddii aa ka sheeganaysid inay timaha kaa siibmeen, inay kuu bixi waayeen, inay kaa gurmeen, inay timahaada adag yihiin, iyo dadka timaha qeybta hore iyo qeybta dambeba ay ka adag yihiin, hadda waa nafaqo iyo jilciso dabiiciya. Waxayna ku siinaysaa tima xariira oo qurux badan oo dabiiciya, adigoo isticmaalin wax kiimika iyo wax madaxaada beridhib u keeni karo, timihii ee kaasii bidi karaan, kaa dhammaa karaan, yacni qarash fara badanna aan kaa gelaynin. Waxaa idin leeyahay isticmaala oo ku dadaala waxyaalaha dabiiciga ah, sidaa mar walba u ahaatid qof dabiiciya, jirkaada, timahaada, meel walbo. Markii aa wax kiimika aa marstid maanta oo lagu dhaho beri madaxuu soo bixinaya, markaa beri aa heshid, isla markii haddana markaad joojisid dib ayuu kaaga noqsanaya. Laakiin waxyaalaha dabiiciga sidaas ma ahan. Ee waxaan idin leeyahay ku dadaala insha Allah. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid, waxaa laga codsanaya inaad channelka subscribe dhahdid, rukumatidoo bellka on aa ka dhigtid, una sii share garaysid asxaabtiina. Keliya ha noqonin qof baqayl ah oo keligiis inuu ka faa'iidaysto meeshiisa ku dhaafo. Ha sameynin, uga faa'iiday gabdhaha dhan jilcisada marsadaan, yacni madaxooda jilcisada oo yacni dilatay, laakiin meel ay uga baxaan aanan haysanin, oon garan karin wax madaxooda oo qurxin karo, oo timihii ay ka guureen, ay ka buubeen, wiilasha bidaarta leh, gabdhaha madaxa u bixi waaye, gabdhaha kulli madaxa ku dhiban oo kaleento waxay ka helayaan. Gabdhaha kiimikada marsada faceka, kuwa buurbuuran, kuwa cacaataysan, kulli waxay ka helayaan wax ayaga anfici kara. Ya adigan sida uga faa-iida ayay uga faa-iidayaan, sida dad badan uga faa-iideen. Fadlan waxaa idin leeyahay, khaasatan gabdhaha ka faa-iiday channelka Karin iyo Qurxin ee aadkii aadka ugu xiran, ha isku koobinaha faa-iidada keligiina, usii share gareeya gabdhaha kale si ay ayagana ugu wada faa-iideystaan dhammaantiin, maadaama aysan arkin. Gaarsiiya adinka ha arkaana biidnillahi alkariim. Share gareeya. Waxaan idin tagayaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.